Aan ku bilaabo, mudanayaal, doodda maanta ina hor taalla waa mid timi wakhti habboon, kana unkantay kacdoon shacab oo ka dhashay bulsho weyn ka dhiidhiiday lacaga xaddaaf ah oo laga qaado. Haddaba iyadoo taasi jirto, waxaan xildhibaanada sharafta leh ee asxaabtayda kula talinayaa inay la yimaadaan dood dhaxalgala, xaqiiqada taabanaysa oo ka reeban aflagaado, sharafta aan ka tegayn, tala soo jeedin iyo qaraar baarlamaanna ay daba socdaan. Ma aha qaraaradii hore ee baarlamaankan laga soo jeedin jiray ee ahaan ee dhammaantood aan waxba laga qabanin. Waxaan aaminsanahay xildhibaanku fikirkiisa inuu si saliima u dhiibto isagoon ka tegaynin xaragada iyo sharafta iyo meeqaamka kursiga aynu ku fadhino oo ah xildhibaannimada. Ugu horrayntii waxaan tahaniyad iyo bogaadin u dirayaa dhallinyaradii bajaajleyda ahaa ee ka dhiijiyaday lacag urursiga aan sharciyadda iyo nidaamka dawliga ah meel laba ka soo gelin ee xaqdarrada looga qaadayay. Dhallinyarada waxaan ka raalli gelinayaa hadalladii xanafta lahaa ee ka soo yeedhay qaar ka mida mas'uuliyiinta dowladda. Waxaan kaloo ammaanayaa doorkii ganacsatada ee iyaduna ka dhiidhiday lacagaha baalmarsan nidaamka dakhli ururinta sida uu qeexayo xeerka maaliyadda iyo BMF looga ay sharciyaddu ku dhaqanto. Labadaaba horta waan u tahniyadeynaya. Intaasi waa araarta guud. Haddaan gudagalo, horta Soomaali haddaynu nahay waa inaynu runta isu sheegnaa. 30kii ugu sanee ugu dambeeyey waxaynu ku noolay baahi iyo fakhri, waxaynu gacan hoos dhiganaynay ummad shisheeye, waxaynu qaayibnay waxaynaan lahayn inaynu qaadanno. Waxaynu ka sii daran marka shir la isugu yimaadana deeqdaasaa laysku sii qabsadaa, ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaatee. In la ururiyo dakhli Soomaaliyeed waxaa ku jirta danta ummadda Soomaaliyeed. Haddaynaan doonaynin inaynu ku laabanno mar labaad deyn inaynu soo qaadanno, deyntaasina ay noqoto mid jiilka inaga dambeeya uu iyadana uu raadiyo. Marka muddadaa dheer wixii loo soo halgamayey inaynu horta cidlo kaga tagno ma aaminsani. Dakhli ururintu waa muhiim, cashuur qaadidduna waa muhiim, sifo sharci ah markay ku timaaddo baarlamaanka golihiisana ay timaaddo, wixiina uu yahay waxay la jaan qaadi karaa ee waaqica ka taagan magaalada Muqdisho. Waa la isku raacsan yahay markaa xildhibaanada hadlay badankeedu 90% waa la isku raacsan yahay in dakhli la ururiyo. Dhibaatada haddaba xaggay ka taagan tahay? Maxaa kaga qaylisiiyey bajaajleyda? Maxaa kaga qaylisiiyey ganacsatada? Maxaa kaga qaylisiiyey bulshaweynta la daalaadhacaysa aan iyadu waxba haysan? Waxaan anigu doodayda ku salaynayaa kadib markaan dhowr arrimood eegay, dooddaasi inay kalliftay ama qayladaasi ay ka dhalatay waxyaabo badan oo ishuursan oo aan hore looga hadal, laakiin suuqa xanta dhex yaallay, golaha shacabkana maanta la dul keenay. Ugu horrayn saddexda qaybood aan u kala qaybinaya waxaa weeye waxyaabaha jira oo ay tahay naasnuujinta waxa aan ugu yeedho jiifow jaq. Anigoon magac dhabayn, waxaa jira shirkado gaara oo mashaariic loo xiray oo lacag gaara ka qaada bulshada iyo ganacsatada labadaba. Kuwo huwan waa qodobka labaad, kuwo huwan shaatiga dowladda ka howlgala dekedda iyo goobo kaloo fara badan oo iyagu lacag ka qaada bulshada iyo ganacsatadaba. Lacagahaasi dhammaantoodna aanay dhex marin nidaamka inoo dejisan BMF lowga ee baarlamaanku ansixiyey ee wasaaradda maaliyadduna ay garhwadeenka ka tahay. Labadaa gruub waxaa dheeraada hay'ado baarlamaankan laftiisa dhex maray, sharciyad loo sameeyey, shaqo gaara u caynayd, waajib gaarana lahaayeen, lacag ururin iyo khidmad qaadinna aanay marnaba ku jirin shirkadahaas oo sii samaystay shirkad kaloo la yidhaahdo SOBS Quality Control oo iyaduna lacag ka qaada dowladda. Laba, intaas waxaan uga baxayaa caqabadaha dadka kaga qaylisiiyey. Ta labaad ee aan tegaya horta waxaa weeye qorshaha dowladda ee 5%-ka danabaynta. Ugu horreyn labadii cishe ugu dambeeyey intii qalalaasahanay dhacay, wasaaraddu waxay isku hawshay waxyaabo fara badan inay daaqadda ka saarto oo ilaa xalayta la soo gudbinayay shir jaraa'idadeeda. Waan ku ammaanayaa wasaaradda howlaha hortabinta ilaa ay qabatay, laakiin waxaa loo baahan yahay qaar kaloo fara badan oo daba yaalla iyadana in meesha laga saaro. Waxaan rabaa inaan dadka u yaro caddeeyo hanaanka isticmaalka BMF-ka. Wuxuu SMB-gu wuxuu soo bilaabmay 2018 in la kordhiyo cashuurta laguna qaado qaab midaysan lagu qaado. That was book 2018 19.
Periodkaas ay soo bilaabantay, dowladdanina ma keenin, waxaanay ahayd wax baarlamaanka innaga inaga horreeyey uu horta ansixiyey. Laakiin caqabadda dowladda iyada lafteeda haysatay ee wasaaradda ayaan rabaa iyana inaan laba qodob ka taabto. Kow, dowladihii isdaba joogay waxay ku guuldarraysteen inay mideeyaan dakhliga ka soo gala Soomaaliya oo dhan ay mideeyaan. Waa number one. Maaha tanoo qura laguma deelqaafayo, laakiin waa xaqiiqo dhaboo taalla in waddankeenni uu noqday fiefdoms iyo dad ay ka taliyaan iyaga laftoodu aan ogolan inay raacaan nidaamka u dejisan ee uu inoo qeexayo deyn cafintu inoo qeexaysay, SMB gu inoo qeexayey, nidaamo kaloo fara badanina ay inoo qeexayeen. Laba, wasaaradda waxaan iyada aan iyana ku haystaa oo sababta keentay inay bulshadu qayliso waa faham la'aanta waxa looga jeedo 5%-kan oo 80% bulshada ku nool Muqdisho aanay fahansanayn waxay u taagan tahay iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada, wacyigelin la'aanta bulshada, hawlihii dowladda ama wasaaradda loo igmaday oo gacan bidixayn inta lagu sameeyey hay'ado dawliya oo dhisan oo kow iyo laba iyo saddex aan odhan karo ay lacag qaadaan aanay soona marina nidaamka wasaaradda maaliyadda ee loogu talagalay. Halkaa waxaan leeyahay mudanayaal, waajibaadka inoogu horreeya ee kow waxa weeye shay kasta oo lacag ururin dakhliya waa inuu soo maraa wasaaradda maaliyadda. Looma baahna in shirkad gaar ah iyo dad ay ku maxaabsadaan magaca dowladda oo ay lacag uga urursadaan dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dood waloo la qabtaaba inay tala soo jeedin yeelato. Tala soo jeedintaydu waa toddoba qodob. Toddobadaa qodob ayaan rabaa inaan isdul taago. Waxaan aaminsanahay in dhammaan la kala diro, waa qodobka koowaad, guddi hoosaadka golaha shacabka ee maaliyadda u qaabilsan oo ku fashilmay shaqadii loo igmaday, baarlamaanku u igmaday, dowladduna u igmatay. Waxa weeye in la kuweeshan gareeyo. Waa guddiga ugu faraha badan leh ee baarlamaanka marka guddiyada la eego ka tirsan, waa 25 qof. Waxay iskaga ururiyeen waxbaa ku jira meesha. In iyaga laftooda lagu sameeyo dubeegis lagu sameeyo, in qaraar baarlamaan lagu hakiyo. Number 2, dhammaan shirkadaha gaarka ah ee kuwa dowladda ee lacagaha ka qaada ganacsatada iyo bulshada, wasaaradda maaliyadduna noqoto hay'adda qudha ee u idman dakhli ururinta dalka ilaa quality controlka. Number 3, in goloweynuhu baadhis iyo dabagal lagu sameeyo dhammaan shirkadaha gafanaha noqday ee dhacay bulshada, maxkamaddan la soo taago, waxay qaateenna dub loo raaco, waa la iska saamaxayaa, socon mayso. In dib eegis lagu sameeyo xeerka lagu aasaasay hay'adda tayadhowrka. Hay'addani maxay qabataa? Bulshadii waa kaga qaylisiisay meel walba, xaashadii iyo boonaa ordaysa, dekadii iyadaa looga cararay. In iyada lafteeda bal xeerkii lagu aasaasay iyo cidda ka mas'uulaba in dub loo eego. In qaraar baarlamaan laga soo saaro inaan la kordhin karin, wax ka beddel lagu samayn karin khidmad aan soo marin golaha shacabka. Taasina waa qodobkayga shanaad. Qodobka lixaad, in dib eegis golaha shacabka ku sameeyo heshiisyadii lala galay laba shirkadood oo iyaga laftoodu shaqadii loo igmaday dhinac maray, waa shirkadda Albayrak iyo Favori, oo iyaga laftooda qayladhaan fara badani ka timi ummadda Soomaaliyeed uga timi, waxay qabtaan, waxa loo diray iyo shaqada ay hadda ku hawlan yihiin labadaaba in iyana laysku taago. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ganacsatada. Ganacsatada lafteedu dhibka Soomaaliya ka jira kow number 1 bay ka tahay. Marka waa in ganacsatada lagula xisaabtamaa tayada badeecadda ay soo geliyaan waddanka gudihiisa. 80% waxaynu ognahay tayada alaabta soo gasha, ama TV ha ahaato, ama raashin ha ahaato, ama bariis ha ahaato, wuxuba inay yihiin wax below standard oon loo ogolayn qof bini aadani inuu afkiisa geliyo. Waa sababta keenta in xanuunadu ugu bataan bulshada Soomaaliyeed maanta dhakhtar loo wada taagan yahay. Xaqiiqada haddaan la wajihin iyada lafteedu waa dhibaato. Ganacsatadu cashuurta inay bixiyaan waa waajib, in loo khidmeeyo waa waajib, waxa ay waddanka keenayaanna in laga fiiriyo oo laga eegana iyana waajib. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan ku soo gabagabeynaya warkayga.
Mahadsanid, xildhibaan.